Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Kenya duqeymo xoogan ay ka geysteen degmada Geedweyne oo ka tirsan gobolka Gedo. Diyaaradaha Kenya ayaa la sheegay in ay duqeeyeen deegaano badan ee hoostaga degmada Geedweyne ee gobolka Gedo, waxaana duqeyntan ay imaaneysaa iyadoo Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan ay weerareen saldhig ay ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin degmadaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan diyaaradahan dagaalka ee Kenya laga leeyahay ay duqeeyeen dhowr fariisin oo Al-Shabaab halkaasi ay uga sugnaayeen, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn haddii ay jiraan khasaare ka dhashay duqeyntaasi. Duqeynta ayaa la sheegay in ilaa iyo xalay ay soo gaartay oo ay duqeynaysay deegaanadan kala duwan ee hoostaga degmada Geedweyne ee gobolka Gedo. Waxaana duqeyntan ay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii dambe iskahorimaadyo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale Al-Shabaab ay ka dhacayeen degmada Geedweyne ee gobolka Gedo. Waxaana Al-Shabaab dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ka sameeyeen degmada Geedweyne ay keentay in diyaaradaha dagaalka Kenya duqeymo xoogan halka ay ka geystaan. Diyaaradaha ayaa la sheegay in ay dhismayaal ay burburiyeen, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn baaxadda khasaaraha ka dhashay duqeynta ay diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen degmada Geedweyne ee gobolka Gedo. Ma aha oo keliya halka duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo, balse deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka ee Kenya duqeymo xoogan ay ka geysteen, iyadoo dad shacab ah waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen duqeymahaasi. Mana aha markii ugu horeysay diyaaradahan dagaalka Kenya laga leeyahay oo duqeymo ka geysta deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka.